Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaan horey u sheegnay, insha Allahu tacaala, ruuxii su-aal weydiinaya sheekha halkaanuu soo istaagahayaa. Su-aasha ugu horeysa, sheekh, saa'il baa wuxuu weydiinayaa nin qaraabo aan nahay oo waxba aanan haysanin, inaan isaga aan ka bixiyo iyo inaan sakaatulfitriga isaga aan siiyo, keebaa ii fadli badan ama isaga u fiican?
Ku celi.
Isaga waxba ma haysto, marka inaan ka bixiyo sakaatulfitriga isaga laftiisa iyo caruurtiisaba iyo inaan tayada aan siiyo, teebaa fadli badan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Sakaatulfitrigu waa sako oo ka waajibtaa bini aadamka jidhkiisa, gaar ahaan muslimiinta. Waxayna ku waajibaysaa ruux kasta oo muslim ah oo awoodi kara, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ama lab ha ahaado, dhadig ha ahaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado, ha yaraado, ha badnaado, ha weynaadaan dhihi lahaa. Marka cidda la siinayana waxaa uun shardiga inuu miskiin yahay, inuu miskiin yahay unbaa shardiga. Tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucma lilmasaakiin. Miskiinkaasi hadduu xigtadaada yahay oo qaraabo yahay, sakaatulfidriga u diidi mayso inaad qaraabo tihiin, inaad ilma adeer tihiin, inuu adeer kuu yahay. Marba hadduu miskiin yahay, sakaatulfitriga waa la siin karaa, isagii carruurtiisa waa la siin karaya. Marka saan su-aasha fahmay, jawaabteedu hadday sidaas tahayna okay, haddii kalena waa lagu celin karaa. Nacam.
Wuxuu yidhi beddelkaad isiin lahayd aniga iga bixi.
Beddelka
aad isiin lahayd aniga carruurtaydaba naga bixi, dadka la sii.
May, sax ma aha. Sakaatulfitrigu markaad adigu bixiso oo aada cidda kale eed siinayso kaa guddoonto oy kaa qaadato, bay iyaduna iska sii bixin kartaa haddii markaasi ay iska sii bixinayso. Laakiin tii aada isiin lahayd aniga iga bixi, oo marna adigu isu niyood inaad iska bixinayso, marna inaad aniga iga bixinayso u niyood, sax maaha. Leanna waxaadan qibdooninoodan la wareegin maba aadan yeelaninba, seed sakaatulfiri isaga bixinaya? Marka hore waa inaad guddoonto ood la wareegto, ama wakiilka oo dirsatay inuu la wareego kala wareego, markaasaad yeelatay, markaasaad adiguna sakaatulfidriga isaga bixin kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo sakaatulfidrigaad isiin lahayd igaga bixi taydii, tiisiinbuu iska bixiyey, taadii dhexda ka baxday. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh. Waxaan rabaa qof oo Mombaasa meel ka sokeyda degan ayaan rabaa inaan siiyo. Qofkii marka telefon ku guddoonsiin karaa?
Ku celi.
Fitrada aan bixinayo qof miskiin aan rabaa inaan oo meel Mombaasa ka sokeyda degan, qofkii marka hadda ilama joogo, telefon ku guddoonsiin karaa oo isagu si uu qaato?
Maya, telefoon laguma guddoonsiin karo. Laba mid waaye: ama waa inuu isagu yimaado oo uu qaato, ama waa inuu wakiil uu isagu leeyahay soo dirsado oo wakiilkiisu u qaado. Laakiin telefoon igaga guddoomiye, waan kaa guddoomay, waa afka waaye, ma aha bixinna, ma aha guddoomidna ma aha. Leanna waxaa la doonayaa sakaatulfitrigu inay gaadho gacanta miskiinka inta aan salaadda ciidda la tukanin. Hadday gacantii miskiinka gaadhi weyday, miskiinku ciduu soo dirsaday oo isaga wakiil ka ah waa inay gacantiisa gaadho, markaa isagoo xilligu doona ha ka qaato. Laakiin telefoon igaga guddoon ma soconayso.
Nacam.
Zakaatulfitriga iyo soon ku saabsan.
Haa sheekhu, asalaamu calaykum. Waxaan ku weydiin rabaa sakaatulfidri waxa laska rabo in la bixiyo maxay tahay oo ku waajibo qofka?
Ya.
Qofka waxaa waye waxa ku waajibo oo la rabo inuu bixiyo macnaha.
Qadar ahaan qofka wixii laga rabo.
Waxa
Qadarka laga rabo qofka uu bixinayo zakaatulfitri.
Qadarka laga rabo, ha. Qadarka sakaatulfitrigu waa saac. Saaca waxaa la dhihi jiray ama loo yaqaanaa beeg. Saacu waa beeg, yacni waa koobo wax lagu beegi jiray. Marka saacii nebiga sal alla alay wasalam oo beeg ahaa miisaan ma ahayn, wuxuu ahaa beeg iyo miisaan wuu kala duwan yahay. Miisaanku inta badan wuxuu cuskadaa shayga culayskiisa, beegguna wuxuu cuskadaa shayga iyo qaradiisa intuu leegyahay. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo beeggii had la yidhahdo shareecada ha la mariyo iyo miisaanka hadda aan isticmaalaay wuu kala duwanaanayaa. Waxaa laga yaabaa shayga culus ee miisaanka marka la saaraay inuusan ku dhowaanin saacii nebiga sal alla alay wasalam isagoo aad u yar. Sidaas daraaddeed waxaa shareecadu ictibaarisay waa beeg waaye, beeggu saacii nebigu noqonaya. Marka la yidhahdo miisaan ha loo beddelo oo waxyaalaha la miisaamaha laga dhigo beddelkii la beegi lahaa, markaasi waxa weeyaan khilaaf badan baa imaanaya, leanna wixii waa kala culus yihiin. Bariiskiiyo gallaydu waa kala culus yihiin, qabandidu waa nooc kale, muxuu ahay burkii waa nooc kale, timirtii waa nooc kale, waa kala culus yihiin. Saas daraaddeed hal miisaanoo la dhihi karayo waa 2 kiiliya badh, hadduu timir yahay, hadduu bariis yahay, hadduu baashi yahay, waa uun 2 kiiliya badh la dhihi karo ma jiro. Taa waxay ku imaan lahayd haddii saacii nebiga macnihiisu miisaan ahaan lahaa. Miisaanna ma ahayna, waxaynu dhe beeg buu ahaa. Beegguna wuxuu ku salaysan yahay oo ictimaadaya waxa la yidhaahdo shayga iyo intuu leeyahay jurmigiisa. Kullamaa uu shaygu waaweyn yahay, yacni waxa weeye beegga ayuu macnaha ku fiican yahay. Shargu markuu yaryar yahayna oo culus yahayna miisaanku markaa noqonaya. Sidaa marka waxay noqonaysaa waa midda keenaysa culimmadu inay isku khilaafaanoo qaar ay yidhaahdaan waa 3 kiilo, qaar ay yidhaahdaan waa 2 kiiliyo badh, qaar ay dhahaan waa 2 kiilo iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay iyo 100 giraam. Inay saa isu khilaafaan maxaa keenaya? Le'anna waagii hore beeggii baa laga guuray wakhtigii nebiga ahaan jiray, waxaa loo guuray miisaanka hadda la isticmaalo. Miisaankii iyo beeggiina waxay ictimaadayna asalka waa kala duwan yihiin. Maxaa la bixinayaa way marka? Waxa la bixinaya marka taxdiid la dhihi karo intaas oo shay walba ah ma fududa, laakiin sida curfiga hadda la bartay waxa weeyaan 2 kiiliyo barh baa la bixiyaa. Sheekh Ibn Baas oo kale wuxuu leeyahay 3 kiiluu leeyahay. Yacni waxa weeye burka oo kale qabandidaa laga wadaayo, yacni nooc uu Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale uu qiyaasay wuxuu leeyahay wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo 100 giraam. Waxaa maxaa keenaya? Waxaa keenaya leanna beeggii wuu kala duwan yahay, miisaanku wuu kala duwan yahay. Beeggaana asal ah, beeggaa asal ah. Marka haddii la heli karo beeggii la heli karo waa saaca, waa la garan karaa. Marka wuxuu noqon karayaa waa afar cantoobo waay sidiisaba. Yacni cantoobada marka labada gacmood sidaa la yidhahdo laysku qabto oo hal mar saa loo qaado, haddana mar kale la qaado, haddana mar kale la qaado, mar afraad la qaado, intaasaa saaciya. Adiga waxaad samaysaa burka iyo bariiska mid walba afar goor intaad qaaddo miisaanka saar, isku mid ma noqonayaan, leanna way kala culus yihiin, soo maaha? Way kala culus yihiin. Marka beeggii haddii la heli karo ayaa fiicnaan lahaa. Haddii la waayo marka waa in la taxadaro, 2 kiilo iyo badh, 3 kiilo wixii la bixin karo in la taxadaro way markaasi. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, hooyaday waxaa masaariifa abtigay, iyada iyo hooyadeedba meel baa lagu masaariifaa. Aabbahayna waa nool yahay, isagu masaariifta laakiin ma bixiyo. Abtigay baa wuxuu dhahay masaariiftaada adiyo hooyaba anaa bixinaya, isagaa masaariifa. Markaa ma abtigay baa ka bixinaya? Waxaan maqlay qofka masaariiftiisa ku waajibtay adaa ka bixinaya, laakiin masaariiftii aabbahay miyaa bixinaya mise abtigay? Su-aal labaad, haddii aan anu doono hooyada inaan ka bixiyo, ogolaasho maa laga rabaayo? Ma dhihi karaa hooyo ma kaa bixiyaa?
Ku celi su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, anu haddaan doono hooyada inaan ka bixiyo, ogolaasho ma laga rabaa inay ii ogolaato tira iga bixi?
Midda hore ku saabsan ruuxa aada biilayso sakadiisu waajibma kugu tahay, culimmadu waxay u badan yihiin haddii biilkiisu waajib kugu yahay, haddii biilkiisu waajib kugu yahay iyo nafaqadiisu, sakada inaad ka bixisana waajib bay kugu tahay sakaatulfitriga, saasay u badan yihiin. Iyay waajib kugu tahay inaad biisho? Waa carruurtaada, xaaskaaga, waalidiinta, iyo haddii ay jirto qaraabada cid kaaga sokaysa aysan jirin, noloshoodana iyaga aad gacanta ku hayso. Ciddii marka ay biilkooda iyo masruufkoodu laasim kugu tahay, sakaatulfitriga waa inaad ka bixiso. Ciddayna laasim kugu ahayn oo markaas ixsaan uun aad u biilayso, laakiin uusan laasim ku ahayn xagga shareecada, markaa sakaatulfitrigiisa kuguma laasimaya. Su-aasha labaad, ruuxa sakaatulfitriga ka bixinayso idankiisu ma shardi baa? Haa, idankiisu waa shardi, leanna waa inuu ogaado sakaatulfitriga isagaa lagu leeyahay. Haddii aadan u sheegin oo uusan ogayn oo uusan ku idmin, waxaa dhacaysa inaad aduguna ka bixiso, isaguna iska bixiyo. Waa midda labaadee, asalka sakaatulfitriga ruux kolba isagaa lafahantiisa laga rabaa. Asalku waa sidaa. Nooca ka bixintee laga bixinayana waa nooc yacni ixsaanfal iyo abaal ah waay. Ruuxa inaad abaal ku yeelatood ixsaan u samaysana idankiisu u baahan yahay, leanna waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaha manni, inaad ku manna sheegato, mannigaasi marka lama jecla. Sidaas daraaddeed ama waalid ha noqdo ama cid kale ha noqdo, haddaad ka bixinayso waa inuu og yahay oo uu kuu idmo inaad ka bixinayso sakaatulfitrigii. Hadduusan ogaysan idmin, marka waxaa laga yaabaa inuusan oggolaynba oo kule anaa iska bixinaya. Marka inaad iska tasarrufta ma aha, waa inaad u sheegto oo uu ogsoon yahay. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikh, su-aasheeda aniga waxay daaran tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikh, su-aasheeda aniga waxay daaran tahay dadka aan ka bixinayo fitriga, marka aan ku wareejinayo qofka aan siinayo sakaatulfitriga, miyaan maga shardi miyay tahay inaan magacaabo idhaahdo maalan 10 qof baan ka bixinayey, 10-ka qof aan ka bixinayay magacyadoodii inaan idhahdo hebel iyo hebel iyo heblaayo yaan fitrigoodii ku wareejinaya, iga guddoon, mise ma aha laasim maaha?
Maya, inaad sheegsheegto xol loogama baahna. Inaad tidhaahdo waa sakaatulfitrigii hebel iyo hebel iyo hebla iyo hooyo iyo ayeeyo, waxba loogama baahna. Bal inaad tidhahdo xataa waa sakaatulfitri xataa looma baahna. Sakada xataa xoolaha ka baxaysa ruuxa markaad siinayso inaad tidhahda waa sakadii xoolahayga ka gooday ama waa zako uun looma baahna. Keliya waxay u baahan tahay niyadaada, adiga qasadkaad ku bixinayso inuu xadidan yahay oo cad yahay. Niyadaadu waa zako, waa sakaatulfitri, waa sako waajib ah, waa sadaqo, waa hibo, waa hadiyad. Maxaa kala saara? Niyadaa kala saarta, qasadka. Innama alacmaalu binniyaat. Saas daraaddeed baa shaygu hal mar wuxuu noqonayaa, marna hadiyad buu noqonayaa, marna sadaquu noqonayaa. Wayna kala duwan yihiin. Maxaa kala duwaya? Niyadaa kala duwaya.
Labaduba waa siismo weye, laakiin midna nooc tashriifaa ku jira, ruuxa karaamayn baa ku jirta, midna baahi baad u siinaysaa. Yaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraya. Saas daraaddeed baa midna ay u bannaanayd nebigiiyo aalkiisa, midna ayna u bannaanayn. Labadubana wax la bixinaya waaye, laakiin maxaa kala duwaya? Waxaa kala duwaya qasadkiiyo niyadaa kala duwaya. Marka adiga niyadaada unbaa la rabaa inay ku jirto inaad sakadii waajibka ahayd tahay, laakiin inaad carab kaga dhawaaqdo ama aad sheegto waxba loogama baahno. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadiilat sheekh, su-aashayda koowaad waxaa waaye, dukaan baan la macaamilaa, deyn ahaan ma oga sii qaadan karaa zakaatu fidriga? Su-aasha labaad waxaa waaye, waddankii waxaad garanaysaa abaara iyo waxbaa ka jiro, lacag ahaan ma ugu diri karaa waddankii oo lacag ahaan ma ku bixin karaa? Labadaas su-aalood.
Su-aasha koowaad, dukaankii aad la mucaamusheed raashin ka sii qaadato, sakaatulfidriga dayn ahaan waad uga sii qaadan kartaa. Sida raashinka caadiga aad u qaadato markii biilku kuu yimaadana aad isaga bixiso unbaad tanna u qaadan kartaa oo aad isaga bixin kartaa. Muxuu ahay, haddii aada heli karta weye daynta aad qaadanayso ee dukaanka ka sii daynsanayso inaad heli karto ood meel ku og tahay ama meel kaaga imaanayso waa laga maarmaan. Haddii aadan meel ku ogayn, inaad dayn isa saarto si sakaatulfidri aad isaga bixiso sax ma aha, leanna haddaadan wixii sakaatulfidriga isaga bixin lahay haddaadan haysaninba laasimba kuguma aha inaad marka dayn isa saarto. Dayn u gashaay waxaan Ilaahay ku saarinood isa saartay waay. Laakiin haddii aad biilkii kaa daahay ama ma ahee meel kale wixii kuu yaallaan, wixii waad iska bixin kartaa, dukaanka waad ka sii qaadan kartaa, markaa dhib ma laha. Su-aasha labaad, lacag ahaan ma loo diri karaa meel kale si sakaatulfidrigii halkaa loogu bixiyo? Jawaabtu wax weeyaan, asalka horta sakaatulfitriga waxaa iskale meesha aad joogto, masaakiinta joogta, meesha afurku kuugu galay oo bishu kuugu dhammaatay, masaakiinta joogta baa asalka iskale sakaatulfitrigaaga. Waxay yidhahdeen culimmadu, waase la wareejin karaayo meel kale waa loo diri karaa hadday timaaddo duruufo keena. Duruufaha maxaa ka mid noqon karaa? In meeshaba masaakiin laga waayo raashiin qaadata, sida Yurub iyo Maraykan iyo waddamada taajirkaa, cid raashiin kaa qaadanaysa ma jirto. Sida maalan meesha aad u dirayso baahi badan baa ka jirta oo aan ka jirin meesha aad ka dirayso. Maalan dhulka abaaruhu ku dhaceen, qaxootiyada, dadka barakacayaasha ah, duruuf waxaa haysata aan meesha ka jirin, soo maa? Waa loo diri karaa markaasoo kale. Maalan waxaa ka mid a waa qaraaboo kale, leanna sadaqada qaraabada la siiyo qaraabo xidhiidhin iyo waxaa ku jirta iyo sadaqa ajirkeed, labada waa ku jira. Marka asbaabtaa haddii la helo waa la diri karaa, laakiin maxaa la dirayaa waayo? Waxa la dirayo, waxa la bixinayo waa raashiin, siday culimmadu u badan yihiin. Sidaas daraaddeed haddaad lacag dirto waa inay lacagtaasi gacan aamina ku dhacdo, gacantaasi raashiin ku gado, raashiinkaa markaa la qaybiyo, markaa way bannaanta. Laakiin lacag ahaan haddii masaakiinta loo siiyo, culimmadu waxay u badan yihiin sakaatulfidrigii ma asixin, leanna waxaa la rabaa raashiin in la bixiyo ee qiimihii ma aha. Waa say u badan yihiin. Masaladan khilaaf baa ku jira, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aashaydu waxay leedahay, qof qaraabadaada ayaa wuxuu kaa soo wacay Northeastern oo kale, wuxuu ku yidhi sakaatulfitriga aniga ayaa bixinaya, qof qaraabada u baahana iisoo dir buu ku yidhi. Haddaad u dirto, ma bannaan tahay inaad u dirto qofkaas? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, walaalaha oo qaangaara waa kula nool, Ma inaad ayagu weydiisaa inaad adugu ka bixinayso, mise ayaga ayaa laga rabaa in ay iska bixiyaan? Fasax baad ooga baahan tahay?
Midda hore, haddii aad og tahay ruuxa soo dirku yidhi inuu masaakiinta gaadhsiinayo gacantooda, dhib ma leh, wakiil buu kuu yahay. Kadibna gacantiisa markay gaadho isagaa masaakiinta gaadhsiinaya. Haddaad is leedahay ruuxaasi aamin ma aha oo ammaanadaas siday tahay u gudan maayana, ood ka shakisan tahayna, ha u dirin. Haddaad se aaminsan tahay haddaad u dirto inuu qaraabo ama dadkii mudnaa gaadhsiinayo, waad u diri kartaa. Su-aasha labaad, walaalaha oo kula nool oo qaangaadha, haddii adiga ay kula nool yihiin ood masruufto ood biisho ama ayna waxba haysanin oo adugu gacanta ku hayso, markaasi inaad iidan weydiiso ama ogeysiiso uma baahna, le'anna wayba ku talagashay in adugu ka bixin doonto. Muhiimaddu waa talagalka waay. Haddii aad isleedahay amay ayaga laftoodu iska bixiyaanoo ay waxay isaga bixiyaan haystaanoo iska bixiyaan, markaa si ayna laba goor u dhicin waa inaad u sheegto. Masalada horan ka soo jawaabay waayo. Haddayna laakiin adiga uun kula nool yihiinoo kugu hoos nool yihiinoo adigu masruufto oo waxba ayna haysanin, adiga markaa waad ka bixin kartaa, inaad u sheegtana markaa uma baahna. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh. Aniga iyo xaaskayga iyo ilmaha intaan degannahay, hooyo oo Soomaaliya degan ayaa waxay naga bixisaa zakaatulfitriga, waxayna siisaa macnaha macalinkayga dugsiga. Bal ka waran bal.
Yay siisaa?
Macalinkayga dugsiga.
Macalinka.
Macalinkayga aniga qur-aankii soo baray siisaa. Bal ka waran.
Saan soo sheegnayba, sakaatulfitriga waxaa iskale meesha aad joogtaan masaakiinta joogta. Masalada hoosta ka xariiqa. Waxaa meel kale loo diri karaa haddii ay timaaddo asbaabtii aan soo sharaxnay mid ka mid a. Mid soo ma ah. Midda labaad, haddii asbaabtii mid ka mida ay timaaddo, meel kale waa u diri kartaa, ama hooyada ha kaa bixiso ama cid kale ha kaa bixiso. Ta saddexaadna waxa weeye, sakaatulfitriga ruuxa la siinayo waa in la hubiyo inuu miskiin yahay. Miskiin maxaa la yidhahdaa? Waxa ku filan ma haysto. Macnaheedu wax weeyaan, hadduu xataa wax haysto, wax noloshiisa ku filan ma aha, miskiin baa la dhahaa. Faqiirkaa ka sii daran, faqiirku waxba maba haystaba. Marka miskiin inuu yahayna waa in la hubiyo, leanna nabigeennu wuxu uhi sal lla alay waslam: tucma lilmasaakiin, yacni masaakiintay cunto u tahay. Waxaa la diidayaa dadkeenna, yacni hadda maalan su-aasha waxaa ku timid macallinkii bay siisaa. Waxaa laga yaaba macallinku inuu xoolo leeyahayba, macallinku inuuba muxuu ladan yahay dhici karta. Marka macallinnimo iyo abaal buu ilmaha ku leeyahay iyo xaafaddu macallin u yahay, sake lagu siin maayo, laakiin sake waxaa lagu siinayaa inuu miskiin yahay. Taana waa in lagu baraaruga waayo. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bisha Ramadaan badankii bilowga iyo dhammaadkaba khilaaf baa ka yimaada.
Ya.
Bilowgii dhammaadkaba badankii khilaaf baa ka yimaada. Marka sida ugu badan suufiyiinta oo kale, maalinta koowaad ee Ramadaan iyo maalinta ugu dambaysaba khilaaf bay ka keenaan.
Si fiican uma maqlaa.
Maalinta koowaad Ramadaan iyo maalinta ugu dambaysaba oo ciidda, suufiyada badankood khilaaf bay ka keenaan. Marka dadka raacsan iyo iyagaba, yacnii maalintaas ay koowaad ee Ramadaan ay ka tagaan, xukunkooda muxuu noqonaya? Yacnii sida qof kas ooga tagay mise si kale? Maalintii ciid ay ciidaanna soonkood muu ansixinayaa?
Masaladaasi waxay ku salaysan tahay suufiyada keliya ma ahee, Waa masalo caalamulislaami oo dhan ku kala aragti duwan yahay. Soonkii baa lagu kala wakhtiga la soomayo iyo wakhtiga la afurayo la ciidayo, labadaba caalamulislaami oo dhan baa ku kala duwan. Marka kala duwanaantaas la kala dambeeyo ee qolana hormarayso, qolana ay maalinka xigta soomayso ama ay ciidaysahay, masaladaasi masale ijtihaad ku salaysan waayo. Ijtihaadkeeduna waa wax soo jiray oo ilaa cahdu saxaaba ridwaanullaahi calayhim ayaa lagu kala duwanaa, walow suuraday lahayd wakhtigii saxaabada iyo hadda siday tahay way kala duwan tahay. Qaabkay fuqahadii hore uga hadleen iyo qaabka hadda ay u taalana way kala duwan tahay. Fuqahadii hore waxay uga hadleen masalada laba si: mid in aragtida guud lagu wada soomo, waana miday culimmadu badan yihiin. Masalada labaad in la ictibaariyo waxa la yidhaahdo ikhtilaafu almataalic, yacni soo bixitaanka intii isku hal mar qorraxdu u soo baxdaba inay isla soomaan. Dhulka aad u kala fogee markaa xagga qorraxda soo bixitaankeeda iyo iftiinka ku kala dambeeya aad u kala fogna inay qolo walba aragtidooda yeeshaan. Masalada ikhtilaafu almadaalic la yidhaahdo ee madhabka Shaaficiga yacni wax weeye uu ay badankood qabaan. Sidaa marka la yidhaahdo khilaaf baa ku jira madhabka Shaaficiga, aragtida caamka ana waa ra'yi, ikhtilaafu almadaalicna waa ra'yi kale. Khilaafkii hore fiqiga ee jiray kaas waaye. Hadda see wax u jiraan marka? Hadda khilaafkii hore fiqigee jiray wax kuma salaysnaa, walaa xataa ra'yi fiqiga ka mid oo iqliim wax la yidhahdo iqliim ha lagu saleeyo, ayadana hadda kuma salaysna sida camalfalku yahay. Iqliim waxaa la dhihi jiray maalan Xijaaz oo kale iyo Shaam oo kale, dhul aad u kala fog waaye. Hadda maxaa wax lagu saleeyaa marka? Dowlado. Waxaa wax lagu saleeyaa xuduuddii uu ka tegey isticmaarkiiyo gumaysigu ka tegey. Ilaan nidaamkan hadda dowladuhu u dhisan yihiin khiyaar muslimiintu intay iyagu lahaayeen ayagu ay isu qaybiyeen ma ahayn. Sida la og yahay gumaysigii reer galbeedka ayaa dhul kala jarjaray dhulkii muslimiinta, dowlado yaryar buu u kala sameeyey. Xuduuddii marka dowladaha isticmaarku sameeyey ayaa hadda lagu saleeyaa waxa la yidhaahdo mas'alada isla soomiddiiyo kala soomiddiiyo aragtidiiyo kala dambaynta. Fiqhigii hore marka in lala doonto oo la yidhaahdo ikhtilaafulmadaalic baan qabnaa, sax ma aha. Ikhtilaafulmadaalica Mandheera iyo Beled Xaawo kala duwani muxuu yahay? Ya oo Beled Xaawona Muqdisho ha la soonto, Mandheerana Nairobi ha la soonto ama Mombaasa ha la soonto, ayu ikhtilaaf haada? Ma aha masaladu. Marka masaladii fiqigii hore ma aha, fiqigii hore in la aado oo la saaro maaha. Masaladu wax weeyaan duwaylaadkan iyo andimadan iyo xuduudahan isticmaarku ka tegey weeye waxa hadda wax lagu saleeyo. Wax culimmadii roogaayeenna maaha, waxay qabeenna maaha. Hadda markay soo baxday ayaa culimmadu mucaasiriinta qaarkood waxay qabaan si khilaafka loo yareeyo bal intii isku nadaam aba ha isla soonto oo ha isla ciiddo, si khilaafka loo yareeyo. Waa culimmada mucaasiriinta qaar ka mida waayo. Ayaguna waxay ka duulayaan yaan intii meel wada joogtayba khilaafkoodu sii badanine khilaafka ha la uruuriyo. Khilaaf waaba jiraay, laakiin intii la yarayn kara ha la yareeyo. Masaladu marka sidaas wey. Mar hadday sidaas tahay, masaladu waa masale ijtihaadiya. Waxa uun muhima ruuxu inuu diin ahaan ugu qanacsan yahay, culimo yaho wixii garanayo, ama uu culimo raacsan yahay. Sidaa hadduu yahay, hadduu maalin dib dhaco iyo hadday maalin hor maraanba mushkilo male insha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, hal su'aalaan ku weydii lahay. Su-aashaas oo ah waddammadan reer galbeedka dad qof joogta ayaa waxay culummo niman culimmaha joogaa waxay dhaheen wixii Iid Mubaarak aad haydiin masaajid ayaa qabya ka ah meesha la yidhaha Finland, masaajidkaasaad waxaan rabnaa inaad isku soo dartiin, soo aruuridiin, laynka qaado, laynkala wareego. Ninka la yidhaha macal haddaad maaragtay dadkiinnii hadday Soomaaliya jiraan iyo hadday Nairobi joogaan iyo hadday meel kale joogaanba.
Aad ka soo xawishiin ood ka bixidiin, qoftiina 10 yuuran ka rabnaa ay uga baxeen. Masaladaasaa rabay caddaynteeda inaad bal.
Ma fahmin, ma fahmin.
Qof ayaa waxay joogtay waa waddankan reer galbeedka, meesha la yidhaahdo Finland. Waxay culumaa marka waxay tidhi masaajid ayaan maaragtay dhisnay oo muslimiinta u dhisaynay, masaajidkana qabyo u noqday, lacagtii waa naga go'day. Waxaan idinka rabnaa dadkiinna muslimiinta oo Finland ku nool inaad masaajidkaas wixii sakaatu fitri aad baxaydiin iyo waxaad ka baxaydiin dadkiinaba aad nagu soo xawishayn oon inka wareejinno. Ninka la yidhaahdo qoftiina 10 yuuraad macnaha aad u xisaabaydiin. Haddaad 10 qofood ka baxee, 100 yuuraad baxee. Haddaad shan qofood ka baxee, 50 yuuraad bixiye. Saas marka hawshaasaan marka inaad caddaynteeda bal aan helaan rable.
Su-aasha oo kooban, sakaatulfitriga masjid ma lagu bixin karaa la dhisahayo?
Ma lagu bixin karaa maxay?
Masaajid la dhisahayo ma lagu bixin karaa?
Oo dhisma loo wado.
Sakada?
Haa, sakaatulfitriga.
Sakaatulfitriga.
Haa.
Saas waa.
Ajaayib waa.
Oo weliba lacag eh, kaash.
Sakaatulfitriga waa sheegnay. Sakaatulfitriga sida xadiiska nebiga ku cad sal alla alay wasalam, masaakiinta iska leh. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, saan tilmaannay, tucma lilmasaakiin, masaakiintay cunto u tahay. Iyagaa loogu talagalay maalinkaa dadku ciidayaan inay bulshada la farxaan oo gaajada laga saaro oo ay faraxa qayb ka noqdaan. Laakiin sakaatulfitriga masaajid laguma dhisi karo. Waxaa laga doodayeyba sakaatulfitriga kaash iyo lacag inta lagu bixiyo miskiinka ma la siin karaa? Taasay culimmada badankood diidan yihiin. Maa baaluka waa lacag kaash, haddana miskiin lama siinina, masjid baa la geliyey. Taas sakaatulfitri ma aha. Xataa sakaatulfitriga iska daayey, sakada caadiga ee xoolaha ka go'da baa lagu muransan yahay masaajidda ma geli kartaa mise ma geli karto. Xataa sakada caadiga ee xoolaheenna ka go'aysaay masaariifteeda lagu bixiyo masaajiddu ma ka midba mise ka mid ma aha ayaa xataa muran ka jira. Badankoodna waxay u badan yihiin inayna masaajidda ka mid ma ahayn, ka mid ahayn siddeeddii sinfi ee suuratu tawba lagu sheegay ee sakada xooluha in la siiyo ay shareecadu qarirtay. Masaajiddu ka mid ma ah bay u badan yihiin. Qaarna waxay la gelinayaan oo fii sabiilillaahi masrifkaasay gelinayaan. Sidaas daraaddeed sakaatulfitriga lacag ha lagu bixiyo masaajid haddana ha la geliyo waa khalad, shareecadu way khilaafsantay. Sakaatulfitrina ma ah, waa sadaqa caadiya. Nacam.
Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, saacadaha afur ciidulfidriga la bixinayo, dukaamada ciidulfidriga iibiyo waxaa yimaada dumar xijaaban oo aadan kala sooci karin yaa muslim ah yaan muslim ahayn. Intooda badanna muslimiin ma ahan, xijaabkumay soo xirtaan un. Marka kuwa oo kale haddii aan siiyo anoonan kala sooci karin, miyay iga gudaysaa? Marmar waxaa dhacayso inayba iga dafaan bay xoogaan. Marka tii la dafayna maxaan u niyoodaa?
Sakaatulfitriga waxaa iska leh muslimiinta. Sakaatulfitrigu gaal kuma baxdo. Gaal haddaad ixsaan u samaynayso, jeebkaaga wax ka sii, wax waa la siin karaa, ixsaan waa loo samayn karaa hadduusan markaa muxaarib ahayn. Laa yanhakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Ixsaan waa loo samayn karaa. Amaa zaka hadday timaado, zaka muslimiinta iskale. Saas daraaddeed sakadaada waa in aad taxadarto oo aad hubiso cidda aad gacantiisa gelinaysa kaa qaadanaysa inay muslim tahay.
Haddii aad reer beled ka tahayna, dee sake meesha la geeyo waa taqaanaa, soo maa? Masaakiinna waa taqaanaa. Haddaadan garanayninna masaajidda geeya, masaajiddaa garanaysa masaakiinta. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay, haddaad qariib tahay ooda eheli beled ahayn oo dukaanka intaad timaaddo uun markaad ka soo qaaddo dad uun calaamaddii muslimiinta le intaad aragto aad siiso, way kaa gudaysaa. Laakiin innaga halkan waxaan ogsoonnahay dumar badan oo xilliyadan oo kale yimaado indhashareer iyo weliba xijaab xidhani inaysan muslimiin ahayn, soo ma? Oo xilligaa uun inay xijaabkaasi uun wax ku urursadaan. Marka ha loo la taxadaro, waa la taxadaro. Sakada muslim baa iska leh, gacan muslim geli. Ruuxu inuu muslim yahay waa laga maarmaan. Waajibkanna wuxuu kaaga dhacayaa inaad sadaqadii sakada meeshii loogu talagalay inaad dhigto. Ama su'aasha labaad oo ah, haddii inta layga boobo, way dhacdaa, dukaamaday tuban yihiinoo markaad saa u soo qaadaba wayba kaa boobayaanba. Dee haddii lagaa boobo waa xoolo lagaa dhacay, yaa xoolo xoog lagaaga qaatay. Ilaah wixii layga qaatay waa sako iyo sadaqo wey, isma keento. Marka taas waa mid lagaa dhacaye, waa lagaa boobay, ma xisaabsana. Waa inaad ku noqoto aad sakaatulfitrigii bixiso, meeshii loogu talagalay inaad dhigto. Wallahu aclam.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaa ku weydiinaa mu'adiniinta suxuurta xilli hore bay iska addimaan. Anoo suxuurtay oo biyo ay gacanta ku haystaa baa cod fog maqlay oo iska dhiga tiri waa laqay biyayga, waa cabay. Waa su-aasha koowaad. Midda labaad, matagga iyo xaaqada soonka jibiya waa noocma? Nooga warran.
Midda hore ku saabsan, adoo cuntadii ama cabbitaankii gacanta ku haya haddii lagugu aadaamo, ma wadanaysaa mise waa joojinaysaa? Nusuustu waxay u badan tahay, qur'aanka iyo axaadiista nebigu waxay u badan tahay in la joojinayo. Uma atimu Allah tabaaraka wa tacaala xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Marka khaydka aswadka iyo midka abyadkaa aadaankaa sheegaya inuu kala caddaaday. Xadiiskii saxiixii ku yimid nabigii laha sal alla alay wasalam, aadaanka Bilaal yuusan idiin diidin cuntada iyo cabbitaanka ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Ilaa kaa markaad aadaankiisa maqashaan joojiya waay. Marka nusuustu saasay u badan tahay, culimmaduna u badan yihiin. Xadiid baa jira marka Abu Daawuudka ku yimid oo dhahaya, haddii midkiin uu aadaanka maqlo isagoo weelkii gacantiisa ku jiro, yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa ka guto. Xadiidkaasi macno ahaan buu mushkil yahay oo muxuu ahaay muran badanna waa ku jiraa. Sidaas daraaddeed hadda ka horna waa dhihi jiray aniga, muxuu ahaayey xadiiska daahirkiisa muxuu ahaay wixii markaa gacantaada ku jiro ka dantaada ka dhammayso. Culimmana waa yidhaahdaan sidaas, laakiin ixtiyaadku wuxuu ku jiraa oo taxadarku ku jiraa wixii markaasi aadan cunin oo bannaanka yaalla ama gacan ku hay ama ku hor yaallo inaad iska dayso ood joojiso. Leanna waxa weeyaan cibaadadu waxay u baahan tahay in loo qaato ixtiyaad, loo qaato wixii muran geli karana laga fogeeyo, meeshii hadal geli karo in cibaadada loo taxadaray u baahan tahay. Taxadarku marka wuxuu ku jiraa marba haddaad aadaan maqasho jooji cuntada, ama gacanta kula jir ama gacantaada gacanta ku hay ama ha ku hor taallo, midaad markaa kadib raadsan doonto warkeeda iska badaa. Sidaasaa taxadarku ku jiraa. Masaladana khilaaf baa ku jira, wallahu aclam.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekhow, kasalaabi salaam bacdije. Su'aalahan qabo may ataa aad o sheekh Umal e zakaada aan isii kortee, markii aan isiida ku bacdije hatana ana lankoo kale sii kore, lanka kale oo la sii kadib isuna qof kale sii kore wareejii kore.
Su'aalaan qabo tange.
Su-aashu waxay leedahay
Iskaadi haa.
Su-aashu waxay leedahay, sakaatulfitriga qofkii aan siiyey Ma sii bixin karaa?
saka ma isaga sii bixin karaa?
Ma sii bixin karaa? Ilaa saddex afar bis meeshaadi ku noqon.
Saas af may way miya may? Maasha Allah. Sakada ruuxa qaatay, ruuxa miskiinkaa ee sakaatulfitriga qaatay, wuu isaga sii bixin karaa isagu, le'anna markuu sakaatulfitrigii qaatay wuu milkiyey. Hadduusan hadda ka hor waxba haysaninna hadda wuu haystaa. Marka taa uu helay inuu sakada isaga sii bixiyo sakaatulfitriga wax diidaya ma jiro. Laakiin mid baan la oggolayn, reebaadiyuhuna samayn jireen, taa oo khayaano ah, oo ah hal sako oo hal ruux ka go'day inay isku wareejiyaan dad fara badan, oo kan yidhaahda iga guddoon, haye waan kaa guddoomay, adiguna iga sii guddoon, waan kaa guddoomay, adiguna waa iga sii guddoon, waan kaa guddoomay. Marka 3 kiilo ama 2 kiiliya badh baa laga yaabaa 100 ruux sakaatulfitrigooda inay noqoto, soo maa? Taa marka waa khayaano, taas Ilaahay baad khayaamaysaan, mana suurtagal maaho. Shareecada sideedaba xiyalka iyo xeeladaysiga iyo khiyaanada shareecada lama oggola. Laakiin iyadoo oo xeeladaysiga ay khiyaanada ayna ku jirin, ruuxa sakaatulfidriga la siiyey isaguma isaga bixin karaa? Jawaabtu waa haa, wuu isaga bixin karaa. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiikh, su-aasheedu waxay tahay, dadaa soonkii bisha Ramadaan dhan dada anfuriyaa, dadka aan anfuriyo sakada miigu waajibaa in ayay ka bixi? Waajib ma igu tahay?
Ya.
Dad baan afuriyaa, dadka aan afuriyo sakaatulfitrigooda aniga miyay waajib igu tahay?
Maya, maya, maya.
Bas meeshaadi fadhiiso.
Dadka aad afuriso, inaad afuriso waa ixsaan.
Meeshaadi fadhiiso.
Soo maaha? Laakiin nafaqadoodu waajib kuguma aha. Saas daraaddeed inaad ka bixiso sakaatulfitriga laguguma lahaa, iyagaa iska bixinaya. Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aasheedu waxaa waaye, maalin ciid iyo jimcaadta isku aadaan, khudbada miigu waajibkeed miga dhacsaa salaad ciid tugto mise miga dhicin waajibkeeda?
Ya.
Ciidda iyo jimcada hadday isgalaan ma iska seexan karaa buu leeyahay. Meeshaadi fadhiiso, meeshaadi fadhiiso, ciriiri waaye.
Mas'aladaasi ah ee hadday isgalaan ciidda iyo hadday isgalaan iyo jumcada, sida haddaba dhici kartaba, hadday caawa soddon buuxa inoo noqoto, ciiddu jumcaday noqoni, soo maaha? Marka maxaa la samaynayaa ciiddii iyo jumcadii? Dhowr ra'yi bay culimmadu ka qabaan. Ka ugu fiican oon hadal ku jirin, oon muran lahayn, oo taxadarku ku jiro waxa weeye in aad ciiddana tukato, jumcadana tukato. Saas daraaddeed nebigu sal lla alay wasalam markuu ruqsada bixiyey wuxuu yidhi, annagu laakiin waan jumcaysanaynaa. Weliba Saxiixu Muslim waxaa ku sugan nebigu sal alla alay wasalam ciiddiiyo jumcadii markay kulmeen, ciiddana wuxuu ku akhriyey labada suuradood ee Sabixisma iyo Halataaka Xadiidulghaashiya. Jumcadiina labadaas suuradood laftoodu ku akhriyey, Saxiix Muslimka sida ku sugan. Marka haddaad doonayso inaad muran iyo ka baxdo iyo wadaad baa yidhi iyo wadaaddaa ishaysta iyo waa la muransanyay, haddaad rabto inaad ka baxdo, ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddaad tidhahdo waxoogaa waxaan isaga baahanahay inaan fasax qaato, waxay qabaan culimmada badankood in ruuxii ciidda tukaday inuu jumcada yimaado uusan ku qasbanayn.
Laakiin hadduu jumcadii laga fasaxay iyo isu imaadkii iyo khudbadii iyo inuu soo kaco iyo inuu soo qabaysto iyo in haddii laga fasaxay, meel alla meeshuu jooguu salaaddii duhurka ku tukanaya oo afar ragcadood. Waa ra'yiga jumhuur ahlilcilmi ay qabaan. Qaar waxay leeyihiin dadka la fasixi karo ee jumcada imaanshaheeda laga fasaxayo ma aha dadkii magaaladee, waa dadka ka imaanaya tuulooyinka magaalada ka koreeya ee u imaan jiray masaajidka nebiga sal alla alay waslam, ciidda u imaan jiray. Dadkaasaa la leeyahay ma soo noqon karaane, hadday ciiddii ka soo qayb galeen haddana jumcada u soo noqda way dhibiyeen, meeshooda ha iskaga tukadaan duhurka. Waana sidii Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu wa ardaah aharkiisa Saxiixbukhaariga ku yimid, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahina ay mareen. Marka dadkao dhan looma fasaxayee, dadkay dhibaysa ee magaalada korkeeda ka imaanaya unbaa loo fasaxaya, kuwaas duhurkooda iska tukadaan. Ra'yiga kalena wuxuu leeyahy maya, xataa dadka magaaladu way iska fasaxnaan karaan oo duhurka bay iska tukan karaan. Labadaa midkood kaad qaadataba dhib ma leh. Ra'yi waxaa jiro kale oo tabar daran oo xagga adilada marka la fiiriyo tabar daran, xagga culimmada martay marka la yidhaahdana shaad ah oo dad yar mareen. Ra'yigaasi waa ra'yiga dhahaya haddaaba tukatay salaadda ciidda ilaa casarka wax salaadoo kaloo lagaa rabo ma jirto. Barkinta iska dheerayso, haddaad doonto iska ciyaar, iska damaashaad, meelaha fasaxa iska aad, casarka marka la gaadho salaadda casarka tuko. Salaad ciid iyo salaad casar wax salaadoo u dhexeeyana ma jiro. Ra'yigaa dhahaya waa ra'yi daciifa oo tabar daran. Cabdullaahi ibnu Zubayr radia allahu tacala canhu ardaah baa laga wariyaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo asaaba sunna yidhi bay muxuu ahay isqaabkaa uu sameeyey bay ku kabaan. Asaaba sunna Cabdullahi Cabbaas muxuu ula jeedaabaa su'aali ku jirtaa. Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu sameeyey maxay ahayd baa su'aal badani ka taagan tahay, aahaartu isku khilaafsan tahay. Ma jumcadii iyo ciiddii buu jamciyo labadii salaadood buu hal salaad isla niyooday? Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya. Ma ilaan waxay sheegayaa aharku inuu dibdhigay oo salaaddii ciidda intuu dibdhigay markay qorraxdu kululaatay ayuu tukaday. Cabdulaahi ibnu Zubayr wuxuu ka tegey ma inuu jumcadii u soo baxay ahayd oo meeshiis gurigiisuu iska joogay? Gurigiisa hadduu joogayna casar miyuu tukaday, duur miyuu tukaday, muxuu tukaday lagama warhayo ilaa casarkii. Riwaayad dhahayso ku cad ma jirto Cabdulaahi ibnu Zubayr salaad duhur ma tukanin ma jirto. Riwaayaadka khilaaf badan baa ku jira. Jumcada uma soo bixin, jumcadii muuse tujinin, yacni waxa weeye ma soo bixin, muxuu ahay ilaa casarkii. Riwaayaadka marka khilaaf badan baa ku jira. Isla aharka Cabdullaahi ibnu Zubayr masalada loo deliishanayo, Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi asaaba sunna, waxaa ku jira wax khilaafsan sunnadii nebigoo laisku waafaqsan yahay, oo muxuu yahay? Cabdulaahi ibnu Zubayr wuxuu hormariyey khudbadii buu hormariyey, weliba khudbad dheer, markaasuu salaaddii gadaal ka dhigay. Sunnadii nebiguna waxay ahayd in salaadda la hormariyo, khudbadana la dambaysiiyo. Soomada garan. Cabdullahi ibnu Zubayr marka aharkiisa wax lagu dhisaya la leeyahay salaaddii duurkana waa laga tegi karaa, jumcana waa laga tegi karaa. Aharkaasi riwaayaadkiisa marka laysu ururiyo khilaaf badan baa ku jira. Fii nafsi alwaqti haddana asaga laftiisa markii Cabdulaahi ibnu Zubayr masalada uu salaynaya wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab baa sidaan sameeyey oo kale sameeyey. Hadduu hayn lahaa xadiid nebiga ka sugan oo sidana Cumar muusan dhaheena nebigan ka hayaa buu dhihi lahaa, muusan dhihina Cumar buu u tiiriyey. Cabdulaahi ibnu Cabbaas asaabu sunna markuu leeyahayna sunnadee buu ka wadaa? Ayadana ishkaal baa ku jira. Maca kulli daalika oo ishkaalaada oo aharka ku wareegsan, haddana maca daalika in fariida Ilaahay waajibiyey looga tago oo lagu dhiiradaayey, kollay aniga way igu adagtahay, way adagtahay, ilama fududa. Sida uu leeyahay alimaam Ibnu Mundir calayh raxmatullah, wuxuu leeyahay shan salaadood buu Ilaahay maalinkii habeenkii waajibiyey. Shantaas salaadoodna waa laysku waafaqsanya, waa maxal ijmaac. Shantii salaadood iyo habeenii maalin layska rabay.
Salaad ciid kuma jirtee shanta kale laga salaadood baa laga rabaa. Waxaa la rabaa marka haddaad adiga duhurkii ka tagto, jumcada aadan tukanin, duhurna aadan tukanin, salaad ciid shanta kuma jirtee afar unbaad tukatay, soo maa? Afar baad tukatay, salaad subax baad tukatay, kadib casar baad tukatay, maqribna waa tukatay, cishana waa tukatay. Haddaad ciidda ka dhigto middii shanaadna, shanta salaadood ee ummadda lagu waajibiyey maalinkii habeenkii kuma jirto, ciidi kuma jirto. Waa shan salaadood oon ciiddu ku jirin. Adiga marka waxaad soo saartaa shantii salaadood ee maalinkaa lagaa rabay aawe ee maxallu ijmaaca ahaa. Masaladaasi marka waxa weeye dadka ku tegayna waa dad yar, Cadaa ibn Abi Rabaax iyo dad yar baa maray. Adilada loo deliishanayana waa adilo aan mas'alada ku caddayn, dalaadadeedana aan ku caddayn, isla markaana khilaaf badani uu geliyo, mafaahiim kaloo far badan ay geli karto. Sidaasoo kale markay tahayna cibaadada waa loo taxadaraa, cibaadadaada laguma khamaaro. Meeshan meel la fududaysta ma aha. Shantii salaadood ee Ilaahay kaa rabay meel saar. Sidaas daraaddeed waxba ku yeeli maysee, ama jumcada imow, ama haddaad fasax qaadato meeshaad joogtaba duhurkaaga ku tuko, cibaadadaadana u taxadar, cibaadadaada aakhara u taxadar, waxba ku yeeli mayso. Duhurka maxaad u tukatay Ilahay ku dhihi maayo, laakiin waxaa laga yaabaa salaadda aad ka tagtay ood ijtihaad wadaad uga tagtay, berri in lagaa daba yimaadoo lagu yidhaahdo salaad anaad ka tagtay maxaad uga tagtay, shan salaadood baan kaa rabay, aawe tii shanaad aawe, in lagaaga daba yimaado waa suurtagal. Sidaas daraaddeed cibaadadaada iyo diintaada waa loo taxadaraa, intaad loo taxadar dhanka taxadarkaa mar walba la qaataa intaad kari karto. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, maalinta subaxda ciida ayuu intii qof soo qaaday sakaatulfidriga, kadibna meeshuu ku ogaa masaakiinta laga siin jiray wuu ka waayay. Marka ninkaasi xukunkiisa muxuu yahay? Sakaatulfidriga ayuu intuu soo qaaday subaxda ciidda ah ayuu imaaday meelaha masaakiinta oo laga siin jiray, kadibna wuu ka waayay meesha masaakiin ma joogin, mausan helin qof masaakiin uu siiyo. Qofkaasi xukunkiisa muxuu yahay? Kadibna laakiin wuxuu sii sameeyey qofkaasi qof oo waddada iska maraya ayuu siiyey. Hadduu siiyey qof kale siiyey, qofkaasina asina maku tasarufi karaa sakaatulfidriga masna ka baxay asina? Masalada labaad waxay tahay.
Ma fahmin midda hore. Midda hore maxay?
Sakaatulfitrigii uu soo qaaday buu wuxuu waayey cid uu siiyo.
Cid uu siiyo waaye.
Haa. Marka ruux meesha marhayo unbuu isaga dhiibay un.
Haye.
Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxay tahay qofka macalinka, masalada labaad qofka hadda walaalkeena weydiiyey hadda ka hor, wax yar ka hor, macalinka haddii la siiyo sakaatulfidriga asina ma ku tasarufi karaa, may u bannaan tahay mase waa ka xaaraan?
Macallinku miskiin miyaa?
May, macalinka maskiin ma aha. Sakaatulfidriga la siiyey maskiin ma ahayn. Marka haddii la siiyey may u bannaan tahay inuu ku tasarufo mase sina uu sii bixin?
Su-aashaas waad ka jawaabtay sheekh. Ee tan un isagoo socdo uu u dhiibay qof iska socdo.
Tan macallinka waa ka jawaabay. Ama tan ah ruux socdo buu isaga dhiibay, sax ma aha, leanna waa ku celcelinay, waxaan idhi sakaatulfitriga miskiin baa iska leh. Sidaas daraaddeed ciddaad siinayso waa inaad og tahay inuu miskiin yahay, inuu mustaxiq yahay waa inaad og tahay, dadkii mudnaa ee shareecadu siisay. Laakiin nin jid iska maraya haddaad siiso, haddiiba muslim yahayba, waxaadan garanaynay ma faqiirkiiba, ma miskiinkiiba, ma dadkii mudnaaba, ma taajirba. Ilaa nin wax la siiyo wuun iska qaadani mogta kaan doodan miskiin haddaa wuu iska qaadanaa. Marka waa inaad hubiso ood xaqiijiso inuu miskiin yahay ciddaad sakaatufidriga siinayso. Nacam.
Jasaak Allahu khayr jasa sheekh. Su-aashaydu laba su-aalood. Anigu halkaan aan joogaa, Ramadaankan ku soomay, xaafadaydii iyo reerkaygii iyo carruurtaydiina Soomaaliya jiraan. Gabadhii baan la ballamay, waxaan ku yidhi sakaatufidriga soo gad, qof hebel la sii insha Allah, qof miskiin aan u garanayn. Arrintaasi ma bannaanta? Taas waa middaas. Midda labaad, xilliyada ciidaha iyo Ramadaanka waxaa la sameeyaa, waxaa la keenaa qalab.
Ciyaalku ku ciyaaraan. Waxaa ka mid ah hubka lagu dagaalamo noocyadiisa kala duwan oo dhan, dhibaatuu xataa geystaayo ilmaha hataa waa isku daqraan. Dadkii bulshadii horumar uma ahanoo ummad dagaal ka soo baxaysa in ciyaalkoodii lagu abaabiyo wiciisi waa dhibaato. Dhaqaalihii ilmuhu wuxuu ku labisan jiray qaar baa ka qaalisan qoryaha qaybtood iyo diyaaradaha darooniska. Waxaas muxuu yahay xukunkoodu? Ma bannaan yihiin? Ma bannaana mayaa dadkaasi? Maxay yahay xaaladooda? Jasaaka Allahu khayr.
Midda hore oo ku saabsan ninku haddii reerkiisu meel kale joogo inuu yidhaahdo sakaatulfidriga bixiya, wuu heli karaa. Hadday iyagu bixiyaan waa sax, hadduu isagu halkan ka bixiyana waa sax, labaduba way bannaanta. Masalada ku saabsan carruurta xilliyada ciidaha ee meelahay ku ciyaaraan iyo waxyaalaha lagu ciyaarsiiyo ayaa waxyaala muxaramaada gelayaan miya? Saas miya? Waa arrin laga maarmaana inaad aada loo taxadaro. Maalinta ciidda in waxoogaa tawsiica ciyaalka loo sameeyo oo ciyaaraan oo wax la siiyo oo ay farxaan oo waa loo baahan yahay. Laakiin maalinka ciiddu carruur iyo dad waaweyn toona xaaraanta fasax uma nihin. Wixii shareecadu diidday wakhti walba waa la diiday. Bal nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam nicmada Ilaahay iyo barwaaqadiisa dadku haddii ay intay faraxa xadgudub sameeyaan oo ay markaasi si khaldan u isticmaalaan, barwaaqadii iyo nicmadii Ilaahay shukrigeedii laga waayo, waxaa ka dhalan karta in la halaago. Waxay sabab u noqon kartaa in lagu halaago. Marar badan meelaha carruurta la geynayo waxaa ka jira waxyaalo badan oo shareecada khilaafsan, waxaa jira mukhaalafaad fara badan, waxyaalo badan oon la oggolayn. Marka waxaa fiican waalidiintu inay ilmaha la socdaan hadday meelaha geynayaan. Wixii marka shareecadu ogoshahay ee asaxanna ha lagu sii daayo, ha loo fasaxo maalinkaas. Wixii ay shareecadu diidayna waa in laga ilaaliyo. Nacam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, su-aashii hadda odayga oo hubka iyo qoryaha iyo waxyaalaha uu ka baqay inay dhibaato geysato baa su-aal igu jirtay iga soo saartay. Waxay tahay ciidda carruurta waata dhar loo gado. Marka waxaa jira dad ganacsato ah oo keena dharka ciidda. Waxay samayn jireen markii hore ilmo yaryar, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo qumaati loogu soo labisay, sawiradooda ay magaalada ku dhejin jireen. Hadda waxay ku dareen ilmo yaryar oo 10 sano jira oo da'doodu yar tahay oo niikinaya, oo dharka ciidda loo soo gelayo wada niikinayo, lagu xayaysiinayo. Waxay qaarkood u ekaysiinayaan wiil yar iyo gabar yar oo saaxiib ah oo gacanta sidaa isugu dhiibaya, oo gabadhu soo niikinayso oo uu gacanta qabanayo, isla xaragoonayaan, isla niikinayaan. Arrinkaasi ma bannaan tahay carruurta yaryar ciidda in maxay ahayd ay lagu xayaysiiyo, oo haddana niikada iyo saaxiibnimada iyo inay gacanta isqabsadaan oo ay maxay ahayd ay dharka ciidda lagu xayaysiiyo?
Dharka lagu xayeysiiyo.
Dharka lagu xayaysiinayo.
Carruurta markay yaryar yihiin, ilmaha markay yaryar yihiin, inta badan maskaxdooda iyo caqligoodu wax ma kala saaro, xumaanta iyo samaanta ma kala sifeeyo, wixii ishoodu qabatayna wax ku qaataan. Sidaas daraaddeed madaahirta iyo muuqaallada tilmaami kara farriin akhlaaq xumo ah oo dhaqanka gaalada ah ee in ruux muslima uu ka dhigto xayeysiis uu ganacsigiisa uu ku xayeysiiyo ama ku socodsiiyo waa xaaraan, waana akhlaaq xumo iyo bulshadii oo fasaad la barayo. Leanna carruur wiilashii iyo gabdhihii oo yar yara Haddii gacmaha iyagoo isqabsanayo, isla niikinahayo, isruxayo oo aad adiga aad tusto, akhlaaq xumo weeye. Wixii shareecadu diidiyey, akhlaaq xumadii la diiday baad marka adiga aad faafinaysaa. Taa faafinteedana inaad haddana aad nacfi adduunyo iyo ganacsi ku sii raadiso oo badeecadaadu inay ku gadanta aad ku sii raadisana, iyadana waa dembi labaad waaye. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala arsaaqda bixiya. Ruuxa muslimka ah wuxuu ku kalsoon yahay waxaan Ilaahay kuu qorin heli maysa. Nebigu suu yidhi sal alla alay wasalam, marba haddii arsaaqdaada Ilaahay qoray, waxa kuu gadmaya iyo waxa kugu baaraya iyo waxaad ka faa'iidayso waa wax qoran. Maadaama ay qoran tahay, fattaquu llaha waajmiluu fi alab waay. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqo oo qaabkaad wax u raadinaysaan qurxiya, xalaasha ku gaabsadoo xaaraanta ka fogaada buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka dariiqa aad ku ganacsanayso, dariiqaad wax u xayeysiinayso, dariiqa badeecadaada aad u suuqgeynayso, kulligeed waa inay noqoto mid waafaqsan shareecada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxna ku waayi maysa inay wax kuu kordhaan mooye. Wixii Ilaahay kuu qorina waad heli. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shiikhu wuxuu ku weydiinayaa, cunug oor ku jir ah ma laga bixin karaa sakaatulfitr?
Ya.
Cunug caloosha ku jira, hooyo uur leh cunugeeda caloosha uu ku jiro ma laga bixin karaa sakaatulfitri?
Maasha Allah. Markaa su-aashaa way kaa weyntahay, ayaa kuu soo dhiib adiga. Waa su-aal culus waay. Ilmaha uurka ku jira sakaatulfitri ma lagu leeyahay oo wiilka yarku weydiiyey. Jawaabtu waxa weeyaan, wax sakaatulfitriga ku waajibi mayso, laakiin in laga bixiyo way fiican tahay. Alkhaliifatu Araashid Cuthmaan ibnu Cafaan bay ka sugan tahay ka bixinta ilmaha uurka ku jira in sakaatulfitriga laga bixiyo, laakiin laazim ma ah. Sakaatulfitrigu waxay ku laasimaysaa ruux joogay markay qorraxda habeenka ciidda qorraxdiisu markay dhacaysay, ruuxii markaa qorraxda dhicitaankeeda joogay ayay sakaatulfitrigu ku waajibaysaa. Hadduu xilligaa ka hormaray oo matalan qorraxdu intayna dhicin daqiiqado ka hor buu naf baxay, sakaatulfitri laguma leh. Haddii markay qorraxda dhicitaankeedii wax yar kadib buu dhashay, sakaatulfitri laguma laha. Soo maa? Kan uurka ku jira iska baddaaba. Marka sakaatulfitri la'aanna maxaa loogu sababeeyey? Sakadan waxaa sabab u ah fitriga, afurkaa sabab u ah oo soonkii la dhammeeyey. Afurkuna muxuu ku xasilaa? Qorraxda dhicitaankeeda. Qorraxda dhicitaankeeda ruuxii joogay markay dhacaysay unbay sakadu ku waajibtaa. Ilmaha uurka ku jirana markaa maba joogaba, soo maa? Sidaas daraaddeed waajib ma aha, laakiin haddii laga bixiyo way fiican tahay. Wallahu aclam.
Bismillaah sheekhana, baaraka Allah fiik. Su-aasheeda waxaa waaye, hooye ayaa naga xanuunsan, soonkii hore way xanuunsanayd, kanna wuu ku soo gala ayadoo xanuunsan. Marka markii kan uu soo galaan ka bixinay fitradii soo kii hore, xanuunkeedana marka xanuun oo dhabarka iyo ku saabsan weeye. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen qaliin bay u baahan tahay, weliba oo waddamo kale lala aado. Marka kii hore markuu kan markuu kusoo galay, kii hore aan ka bixinay, ka bixinta kii hore aan ka bixinayna maxay noqonaysaa? Kanna ma ka bixin karnaa? Su-aasheeda.
Xanuunkeedu rajo ma lay dheheen?
Xanuunkeeda waxay dhaheen haddii aad Hindiya iyo meelaha la aadaan in maaragtay lagu rajeeya.
Xanuunka oo soonka looga tegay oo lala soomi karin, hadduu yahay xanuun aan rajo lahayn, dabcan go'aankaa rajo ma laha, dhakhaatiirtaa bixin karta, lagala kaashan karaa inta iyagu garanayaan, bini aadamku intuu garanayo waa. Hadday dhakhaatiirtu muujiyaan xanuunkan inaan laga bogsoonin, isla markaana ruuxu la soomi kari waayo, raashiin baa laga bixinaya. Mid hore ka tegey iyo kan haddaba raashiin baa laga bixinaya. Haddii dhakhaatiirtu ay muujiyaan rajuu leeyahayna, inta ama uu ruuxu ka bogsoonayo oo markaa uu qallayn doono.
Ama ma ahee laga quusanayo oo markaa raashiin laga bixin doono inta laga gaadhayo waa la iska sugayaa. Marka hadday dhakhaatiirtu yidhahdeen Hindiya in la geeya u baahan tahay, geeya meeshii aad geyn kartaan. Haddii Ilaahay uu caafimaad u qorayna markaa kadib ha qallayso, haddii markaa rajalaan uu noqdana markaa ka bixiya wixii raashiina soonkii lagu lahaa. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasheeda koowaad waxaa weeyaan, saa u sheegtaybo dadka Yurub iyo North America jooga inta badan masaakiin la siiyo ma lahan zakaatu fitriga. Qofka meesha jooga marka muxuu ku qiimeynayaa inta ay ka joogo raashinka la gadahayo, mase meeshuu u soo dirahayo qiimaha ay ka joogto yuu ku qiimeynayaa? Su-aashii labaad waxaa weeye, taraawiixda iyo taajidkaa la isla tukadaa. Dad taraawiixda tukada haddana taajid tukadaa jiro. Dadka marka taraawiixda tukado, markii la gaado witriga waxay samaynayaan labada ragcadood u horeysa witriga markay tukadaan oo imaamku istaago, ayagu way hadhayaan, way fadhiisanayaan, ataxiyaadku fadhiisanaya, imaamku kacayaa, imaamkaasuu sugayaa. Marka markuu soo dhammaysto midda saddexaad oo uu soo fadhiisto oo uu ataxiyaysto iyo la salaama naqsanayaan. Inaa fahantaan rajaynaya su-aasheeda.
Su-aasha hore, dadka qurbaha jira ee sakaatulfitriga meesha ay joogaan masaakiin qaadanaysa ayna jirin oo lacagta soo diraya si raashin loogu iibiyo, sakaatulfitrigana looga bixiyo, dadkaasi lacagtay soo dirayaan ma waxaa lagu qiimaynayaa meeshay joogaan raashiinku intuu ka joogo, mise meesha laga bixinayo raashiinku intuu ka joogo? Jawaabtu waxa weeye, waxay soo dirayaan meesha raashiinka laga bixinayo intuu ka joogo, le'anna asal ahaan ayaga lacag lagama rabee, waxa laga rabaa raashiin bixiya waayo. Qadarkii ruuxa laga rabay adiga ayaa lagaa rabaa. Qadarkaasi meesha aad ka bixinayso, ilaahu muu ama ha bato ama ha ka yaraado, meesha aad ka bixinayso waa inaad gato kadibna bixiso, haddayna markaa adigu aadan haysan. Sidaas daraaddeed meeshay joogaan sakaatulfitrigu qiimaha ay ka tahay lacagteeda bixin maayaan, ee waxay bixinayaan meesha laga bixinayo sakaatulfitriga inta ay ka tahay bay soo dhiibayaan, waa lagu gadayaa, qadarkii shareecadu ku waajibay raashinka unbay bixinayaan. Wallaahu aclam. Mas'alada labaad oo ah salaadda taraawiixda saddexda u dambaysa ee witirka ah, hadduu ruux rabo inuusan imaamka witirka la gelin, laba siba wuu samayn karaa. Mid waa tan aan hadda samayno, saddexdaba intuu la dhammaysto ayuu markuu imaamku uu salaamo naqsado wuu istaagayaa, ragcad afaraad buu isagu ku darsanaya. Marka witirkiisii wuu jabiyey, habeenka gelinka dambuu rabo marka witirkiisa inuu gashado, sidaas waa la samayn karaa. Sida labaad ee hadda su-aasha ku timid waxay tahay, markuu laba ragcadood ruuxu la tukado oo imaamku ragcaddii saddexaad ee witirka u istaago, ayuu fadhiga ku sugayaa, atixiyaadkuu iska dheeraysanayaa, ducadu iska dheeraysanaya, imaamkuu sugaya. Markuu imaamku ragcaddii u dambaysay witirka soo dhammaysto oo uu ataxiyaadka dhammeeyo ayuu la salaama naqsanaya. Ma bannaan tahay iyaduna? Jawaabtu waa haa, ayaduna waa sax. Maxaa yeelay imaamkaaga hadduu kaa ragcada badan yahay, in aad ka goosatana waad heli kartaa, faraha ka qaato. In aad sugtana waad heli kartaayood ku sugto atixiyaadka ku sugto, markaana aad la salaamo naqsatood isu waqti salaada kala baxdaan. Labaduba waa sax. Waa haddaad doonayso witirkaaga inaad gelinka dambe ka dhigato, imaamkana aad witirkiisan aad ka baxdo oo shafci uga baxdo, labada waa la samayn karaa. Wallahu aclam.
Sheekhi, sakaatulfitirkii su'aalkiisaan ku weydiinayaa, anigoo masaakiin aha oo ana shaqaysan haynin oo shaqinan haynin oo carruur leh, carruurtiina sooman yihiin oo ii leeyihiin baaba sakaatulfitirkii naga dhiib, oo aanan u haynin, Maxaa shareecaddu diinti qabtaa? Intaas le anigtaydii.
Wuxuu leeyahay maskiin baan nahay, waxba ma haysto, carruurtiina way soomeen, marka maxaan samaynaa? Ma naguli leeyahay masana waa Ilaahay wuu naga cafiyey?
Sakaatulfidriga?
Haa.
Waxaad isaga bixisay haddaad ahayn waxba laguma laha.
Su-aasha labaad, laba labaan isku raacinaynaa sheekh, su'aalaha waa dadkaa yaro kooban, wakhtigan uu dhammaaday. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan nahay carruur baan leeyahay iyo xaas, marka aniga laakiin reerka ma biilo, xaaskaa bisho, aniga wax tasarufaan ku leeyahay ma leh, marka iyada miyay naga bixin kartaa buu leeyahay.
Adaa lagugu leeyahay, ayadoo hadday ixsaan kuu samaynayso way kaa bixinayso iyada waaye, laakiin asal ahaan ilmahaaga sakaatulfitrigooda adaa lagugu leeyahay. Haweenaadu hadday taajiro tahay ama hanti leedahay, ayadaa iskale. Nabigeenna sal alla alay wasalam, Zaynab gabadhii la dhihi jiray, Cabdullahi ibnu Mascuud xaaskiisa ahayd, ayaa waxay dabcday inay sadaqa la baxdo. Marka Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi oo ninkeedii ah, aniga carruurtaada u xaq leh. Markaasa waxay tidhi maya, ilaa nebiga u tago sal alla alay wasalam. Zaynab way timid, nebiga wuu timid sal alla alay wasalam, kadibna iidan bay weydiisatay rasuulka inaan u tagaan rabaaye ii idma. Waxaa lagu yidhi nebigow, Zaynab baa rabta inay kuu soo gasho. Ayu zayaanibi hiya buu nabi sal Zaynabooyinka tee waay, way badan yihiin. Waa xaaskii Cabdullahi ibni Mascuud. Ha soo gashuu nebigu sal alay wasalam. Kadib su-aashay weydiisay rasuulka Ilaahay uu sadaqaan la bixi rabaa, ninkaygii Cabdullahi ibni Mascuudna wuxuu leeyahay aniga carruurtaada u xaq leh oo uu igu dheggan yahay, maxaan sameeyaa? Waa runtii buu nebigu uri sal alay wasalam, ninkaaga iyo carruurtaada u xaq leh. Macnaha waxaa laga qaadanayaa haweenaydu hadday taajiro tahay, biilkii ninka lagu lahaa iyo waajibaadkii carruurtiisa ka saarnaa ayada fooli maayaan, taajirnimadeediiyo hantideeda iyadaa iska leh. Bal iskaba dhaafay, hadday taajiro tahay aduguna aad tabar daran tahay, ayada lafteedaaba inaad masruuftay waajib kuu tahay, xoolaheedana meel bay dhigan hadday rabto, leanna wax weeye aday xaas kuu tahay, xoolaheedana iyadaa iska leh. Hadday ixsaan kuu samaynayso, sakaatulfidri kaa bixinayso oo biilka kaa dabarayso oo iyada ixsaan waaye, taas waajib ma aha, laakiin waa min baab alixsaan. Saas daraaddeed sakaatulfidriga carruurtaada adaa laguu leeyahay, ama islaanta ka keeno ha bixiso ama adugu jeebkaaga ka bixi, adaa la waajib ku saaran yahay. Wallahu aclam.
Hal su'aal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, laba su-aaloodaan qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, xilligayga aan Ramadaanta bilaabayay oon da'da yaraay ayaa xilliyo aan xanuunsaday waxaa iga tegay maalmo kala duwan, ilaa 20 iyo dhowr cisho oo 2, 3, 4, 5 iskugu jirta. Markii xoogaa aan soo weynaadaan waxaan bilaabay inaan Shawaalka soomo. Xilliga aan Shawaalka soomay ayaan waxaan u niyeystay inaan Shawaalka ku godayo qalladii. Shawaalkaas aan soomayey oon waqti badan soomayay oo 20 sano ku dhawaad soomayay, qalladaas aan u niyeystay ma iga gudayaa? Maadaama aan Ramadaanadii ay dhowr Ramadaan igu soo gaartay anoon qallana samaynin, maxay xukunkeedu noqonaysaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, walaalkay oo miskiina ma siin karaa sakatulfitriga?
Su-aasha hore waxa weeye Shawaalkii iyo qallihii baa isdhex geliyey, soo maa?
Aan isdhex geliyaa.
Marka ma iga gudayaa waa su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, walaalkay oo miskiina ma siin karaa fitrada sakatulfitriga?
Walaalka
oo miskiina sakatulfitriga ma siin karaa?
Su-aasha hore, lixda Shawaal ciddii qalla lagu lahaa Ramadaanka hadduu niyeysto lixda Shawaalka oo uu sunnadii Shawaalkana u niyeysto, qallihiina u niyeysto, ma ka gudaysaa? Jawaabtu wax weeyaan, qallihii waa kaa gudaysaa, laakiin fadligii lixda Shawaalka lagu sheegay maya. Sababtu waxay tahay, xadiidku muxuu ku yimi? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ciddii Ramadaan soonta haddana raacisa lix Shawaal ka mida, sanadka oo dhan isagoo soomay buu ka dhigan yahay.
Xadiidku marka waxa weeye Ramadaan oo dhan buu soomay, 6 Shawaaluu ku daray, sanadka soonkiisii oo dhammaystiran waay. Riwaaye xadiis ka mida waxay leedahay wadalika ana alxasanata bicashri amhaaliha. Waxay sanad ku imaanaysaa leanna xasanadii 10 goor baa la lamalaabaya. Say ku imaanaysaa marka waxa weeye, bil markaad soonto Ramadaan oo dhammaystiran, haddii 10 lagugu dhufto waa meeqa bilood? Waa meeqa bilood? Waa 10 bilood, soo maa? Sanadkii meeqaa ka laaba? Meeqa bilood baa ka laaba? 2 bilood baa ka laaba. 6 beriyoo Shawaala markaad soonto oo iyagana 10 lagu dhufto, meeqa bilood waaye? Waa meeqa beri? 60 beri. Waa labadii bilood ee laabnayd waaye. Sidaasay marka ku imaanaysaa, faka'annamaa saama dahra kullahu, sanadka hor inaad soonto saasay ku imaanaysaa. Aan u nimaadno marka, maalan Ramadaankii waxaad ka soontay dhowr iyo 20 beri, 6 beri baa kaa tagtay. Lixdii beri baad waxaad u wada niyootay lixdii Shawaal iyo sunnihii baad u wada niyootay. Sanad ma iskeenayaa marka? Ya isma keenayo, leanna 24 baad ka soontay bishii Ramadaan. Markii 10 lagugu dhufto 10 bilood ma imaanayso, soo maa? Lixdii Shawaal waxay timaaday 6 bilood, waxay timaaday labadii bilood, laakiin Ramadaankii baa kaa kala dhimanaayo 10 bilood ma buuxinaysid. Sidaas daraaddeed xadiidku wuxuu ku imaanayaa in aad Ramadaankii oo dhammaystiranna soonto, ama qallihiisii raaci ama bishaba wada soon, 30 Ramadaan u xisaabsan soon, 6 beri oo bisha Shawaal oo ka baxsanna soon. Sidaasay ku imaanaysaa inaad soontay sanadkao dhan inaad soontay. Nacam.
Labada qofoo ugu dambaysa insha Allahu tacaala.
Sheekhana, taraawiixda wax ku saabsan waaye.
Su-aashii labaad baan ka tegey oo walaalkii sakaatulfidriga ma ku bixin karaa? Jawaabtu waxa weeye hadduu miskiin yahay haa, hadduu miskiin yahay waad siin kartaa. Nacam.
Taraawiixda man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyl, wati Nabi sal alla alay slam uu yidhi.
Ya.
Imaamka qofkii la tukada taraawiixda tusaaleahaan waxaa loo qorayaa hadduu la dhammaysto qiyaamuleyl. Marka imaamyadeena waxaa aragnaa hal hal inay u baxayaan, mid baa baxaya, haddana mid kalea baxaya, mid baa soo haraya. Marka ma kan dambe lay ka tirsan tahay mise kii hore ayaa lagu xisaabayaa? Tan kale, qof gabar soo muslintay tobankan dambe Ramadaanka ma lagu leeyahay se zakaatulfidrin ma ku waajibaa?
Tan labaad ku celi.
Gabar tobankan dambe soo muslintay soonku waajib ma ku yahay, zakaatulfidrina ma laga rabaa?
Ramadaan dhexdiisa soo islaamtay.
Ma ku waajib yahay Ramadaanka?
Ayib, Ramadaan dhexdiisa soo islaamtay.
Ramadaanka dhexdiisa tobankan dambe.
Xadiidka dhahaya nebiga sal alla alay wasalam ruuxii imaamkiisa la istaaga ilaa uu salaada dhammaysto habeenkii isagoo taagnaa oo kale loo qoraya, imaam gooniya lagama wadee, salaadda markaa la tukanayaa laga wadaa. Adigu ama afar imaam ha ku tujiyeen ama hal imaam ha ku tujiyo, salaadda markaa la tukanaya salaatuleylka hadday 11 ragcadood tahay, hadday 23 tahay, hadday 30 iyo wax tahay, cala ikhtilaafi madaahib alculamaa, waxaa laga wadaa salaaddaa la tukanayo haddaad intaad la bilowdo la dhammayso ee habeenkii oo dhan inaad taagnayd baa laguu qoraya. Ee lagama wado afar imaam baa tujinahaya, ka ugu horreeya haddaad la tukato ood iska raacdo intii kalena ka tagto habeenkii o dhan adoo tukanayay bay ka dhigan tahay, lagama wado. Waxaa laga wadaa jumla salaadaa laga wadaa. Salaaddaa la tukanayo hal imaam buu yeelan karaa, imaamyo badanna waa yeelan karaya, way yeelan kartaa salaaddu. Middaa mid waay. Midda labaad, gabadha soo islaamtay bisha Ramadaan soonka ma lagu leeyahay? Jawaabtu ahaa ruux mar alla markuu soo islaamo takaaliiftii shareecadu markaaba way fuulaysaa, wuxuu kari karo. Salaaddii way tukan, intay xataa faatixada iyo adkaarta iyo ka baranayso ruuxa soo islaamay, rukuucdii iyo sujuuddii iyo afcaashuu la imaanaya, dadkuu raacaya, kadibna in yar yar buu baranaya wuxuu akhrin karo. Haddii inta carabi ahaan uu u qabanayo luqaddiisa lagu qabadsiin karana luqaddiisu ku tukanaa.
Sida Imaamu Shaafici iyo a'immadu leeyihiin, inta uu ka keenayo faatixada inuu barto, adkaarta barto, hadday fudud tahay marka hore luqaddiisa inuu ku keeno. Marka salaaddii waa saas, sidoo kale soonkii waa la mid. Ruux markuu soo islaamo soonka waajibka markaa taagan wuu la imaanaya. Haddii ay u dhammaatay Ramadaanna, sakaatulfitrigii waa lagu leeyahay, laanna iyadoo muslimad ah ayay qorraxdii u dhacday, fitrigii u soo galay, waajib bay ku tahay inay bixiso hadday haysato. Haddayna haysaninoo miskiin tahayna, dee iyadaa u baahan in la siiyaba. Wallahu aclam.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda taxiya sheekha, laba su'aalood baan wataa. Mad waxay ku saabsan tahay gabadha xaaskayga ah, 5 Ramadaan umul bay ku jirtay, ma aysan soomin. Hal Ramadaan way gudday qadihii lagu lahaa, 4 Ramadaan baa lagu leeyahay. Mas'aladaas taagan oo ramadaankaas faraha badan oo laga rabo, wax ruqso ah ama sanaxal ah sharciyada ay u helayso oo laga bixin karo oo xal ah ma jiraan? Waa su'aasha labaad. Qodobkan way ka baxsan tahay, digtoorkan soo maray oo halkaa ku gabanayo. Marka waxaan ka codsaday sheekha ma weydiin karaa markii su'aal hore ay bataan weydi, su'aashaasna waan raacinayaa maadaama helitaankaada uu adag yahay, su'aashana bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu baahan yihiin. Jazaaka Allahu khayr. Su'aashaas waxay ku saabsan tahay shirkadaha lacagaha laga deensado, sida Dahabshiil ama Salaam Bangi lacagaha laga deensado. Dad walaalo ahoo Soomaali jooga wax badan culimmada noo weydi, gaar ahaan Sheekh Umal noo weydi bay igu dhahaan, jaanisna waan isku weynay. Su'aashaas waxay tahay, waxay leeyihiin shirkadda lacagaa laga deensanayaa, lacag caddaana dad ma siiso, damiin baa lagaa rabaa. Markii damiinkii aad la tagto kadib bakhaar baa lagu geynayaa raashin oo lacagtii $10,000 ama sana $15,000 lacagta hadday ahayd, lacag u dhiganto 15,000 oo dollar oo raashin ah baa bakhaarkan lagaa siinaya. Isla bakhaarkii markii lagaa siiyo, isla bakhaarkii haddana kuu sii gadaayo oo wuxuu leeyahay qolo kale uu la hadlaya, raashin intaas aan ku hayaa, intaas oo gaari ah, jawaankii 25-ta kiilo sokorta ku jirtay mise bariiska uu ku jiray waxaan kaa dhimayaa $1, ma qaadanaysaa raashinkaas? Raashinkii qof kale lagu wareejinayaa, markaas kadib baa lacag lagu siinayaa. Lacagtaas markii lagu siiyo, miihaal markii 12 bilood lacagtii aad ku gudayso, boqolkii dollar $10 fuulaysa, boqolkii dollar $10. Hadday ka badato, hal sano ka badan tahayna, boqolkii $20 fuulay. Lacagtaas reeba ma soo gelaysaa, ma deysan karnaa bay leeyihiin. Waa tan labaad, isla shirkadda ah, lacag $3,000 amasena $2,000 ah shirkadda markay kaa qaadayso, shirkadaha qaar buu yidhi, markay kaa qaadayso waxaa shardi ah $500 in lagaa qaado oo lacagtaan lagugu shaqaynayo. Marka lacagtaas la iga qaadayo, maadaama $3,000 shirkaddii aan u dhiibtay, 500-taas dollar maarrebay soo gelaysaa lacagtayda dhexgalaysa oo la igu shaqaynaya aan bixinayo? Jazaaka Allahu khayr. Haddaadan fahmin waan taagnaanaya.
Masalada hore oo ku saabsan gabadha muddana uur lahayd, nuujinaysay, dhowr bilood, dhowr sanood soonkii ka tegey, masaladaasi horey nooga soo hadallay, waa ka jawaabnay. Way afuri karaan dumarku markay nuujinayaan iyo markay uurka leeyihiin haddii soonku ku adkaado. Xadiiska nebiga ku cad sal alla alay wasalam. Kadib sidii ay ugu suurto gashay u qallaynayaan, say culimmadu u badan yihiin. Haddii xataa soonku isgaadhgaadho, fursad bay haysataa. Xilligay fursad hesho tartiib tartiib ha u qallayso. Hadday intaa ka horrayso tii Ilaahay u timaaddo ayadoo fursaday ku qallaysa aan helin, markaasi waxa weeyaan shareecada agteeda eed kuma laha, laanna shareecadaa u oggolaatay inay afurto. Xilligay qallayn lahaydna fursaddeedii mayna gaadhin, tii Ilaahay baa u timid, markaasi waa macduur ruuxaas. Haddii soonku isgaadhgaadho oo bato oy kari weydo, marka waxaa jira madhab ay saxaabada qaarkood qabeen, a'immadii salafkuna qaar ka mid ay qabeen, Cabdullahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas, iyo ay leeyihiin haweenayda uurkaliya midda nuujinaysa raashiin bay bixinaysaa.
Waxaa madhabkaa ku tegey ninkii la dhihi jiray muxuu ahaayey Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali ayaa isaguna maray, fuqahadii muxadisiinta ka mid ahaa ayaa maray isaguna. Marka waa looga qiil bixin karaa gabdhaha haddii soonku bato oy kari waayaan, xilligaa ay adkaato, markaa raashin ha laga bixiyo, yacni binaan calaa hada almadhab. Masalada labaad oo ku saabsan shirkadaha ama bangiyadan walaalku sharxayay, masaladaasi waxay u baahan tahay faham intaa ka badan in laga helo. Anigu intaan garanayo bangiya say iyagu u sameeyaan ma garanayo, laakiin intaan garanayo bangiyada islaamiga ah ama shirkadahan sistamka islaamiga ku shaqeeyaay lacag kaasha ruuxa inay siiyaan ooy lacag saaraan waa ribo, lama oggola. Marka taasi looga wareego, bulshadiina ganacsi bay u baahan tahay, maal bay u baahan tahay, sistamkanay u baahan tahay, ayaguna waa faa'iida raadis. Siyaabo kale marka waxa weeye bangiyada islaamiga u ganacsadaan oo la yidhaahdo muraabaxadoo kale, tawaruqoo kale. Suuradan hadda walaalku uu sharxaya waxaan u malaynayaa inay tawaruqaa tahay. Tawaruqa waxa weeye lacag baad rabtaa, bangiguna intuu lacag ku siiyo lacag ma saaran karo, waxa uu kaa gadi karo waa badeeco. Sidaas daraaddeed wuxuu ku leeyahay yacni waxa weeye dukaan hebel shidaal baannu kuu gadaynaa ama raashiin baan kuu gadaynaa, raashiinkaa markaan kuu gadno adigu lacagtaad rabtay intaad gadato kala soo baxa. Annaga raashiin baan gadnay, badeecaan gadnay, badeecadii baan wax saarannay, badeecadii baan wax saarannay, badeecaan kaa gadnay, faa'iidaan saarannay. Badeecadaadii wataas intaad qaadato ama kii annagu aannu ka gadnay ka sii gado, ama intaad ka qaadato meel kale geyso oo mid kale ka iibso. Suuradaasi waa suurada loo yaqaano altawaruq albasiit baa la dhahaa, altawaruq albasiit, waana bannaan yahay cala asaxiix, wax ribaana kuma jirto. Mid kalea jiroo la yidhahdo altawaruq almunadam oo yaro farsama ku jirto, oo bangigii isagaa wuxuu ku leeyahay anaa badeecada raadinaya, badeecadii waan gadayaa, kadibna dadkii kaa gadan lahaa anaa isku xidhxidhaya, anaa wax farsamaynaya, lacagtiiba adiga kuu soo dhacaysa, lacagtiina kownkaad ka qaadanaya. Taa marka waxoogaa waxaa ku jira nooc xeeladaysi iyo farsamaa ku jirta, ribadii loo farsamaysanayo ama loo xeeladaysanayo. Laakiin suuradan basiidkaee tawaruqa ah way jirtay wakhtigii horena, way jirtay haddana, wax dhiba ma leh. Badeecada qaado, kii aan yaani bangigu kaaga gaday haddaad dib uga iibiso oo uu muxuu ahaayey uu isagu haddana kaa sii faa'iido, haddana kaa sii faa'iido, adiga khiyaarkaaga waayo. Haddaad intaad ka qaadato mid kale aad meel kale keena, adigaa iska leh, laakiin badeecadan qaado, annaguna badeecan kaa gadnay, faa'iidaan ku saarannay, laakiin lacag baan ku siinay, lacagna waan saaranaynaa, taa waa ribo iska cad. Suurada kale iyadana mucaamaladan muraabaxa la yidhaahdaa, ayaduna waa badeeca intay gadaan, intay badeecadii wax saartaana milkiyaan, badeecaday gaadanayaan, way milkinayaan, kadibna way kaasii gadayaan, faa'iiday ku saaranayaan. Waxaad ku heshiinaysaan qaabkaad u bixin lahayd faa'iidadii iyo raasamaalkiio isla socda. Mushaarakaa jirta iyadana, mushaaraka mutanaaqisaa jira, ijaara muntahiya bitamliig baa jira. Marka siyaq sharciyaa jira oo ay ku shaqeeyaan. Siyaqaa shareecada waafaqsan ayay qaarna si fiican u tadbiiqiyaan, qaarna magacyaal bay ka dhigaan oo xeeladaysi intay magacyadii la baxaan oo mujarada asmaadii ee fiqiga ahayd iyo mustalaxaadkii fiqiga ahaa ayaa meesha ku qoran, muraabaxa, mushaaraka, mudaaraba baa ku qoran, laakiin xaqiiqada caqdiga meesha ku yaallay wuu khilaafsan yahay. Kuwa noocaasna way jiraan oo magaca islaamiga ah yacni wax weeye ku shaqaysta oo dadka ku sira oo ganacsigooda ku socodsiiya. Ribadii caddayd oo iska caddaydna way kuu maldahayaanoo badeecay u dhexaysa, wax badeeca magacle bay u dhexaysanayaan, magacyaduna waa magacyadii islaamiga ahaa waaye. Bangiyo noocaasna way jiraan, kuwo si fiican u ilaaliyana way jiraan.
Waxaasina waxay ku xidhan tahay kulligooday salka saaraysaa bangiga culimmada u fatwoota ee arrimahan gacanta ku haya ayaa loo baahan yahay ayagu inay masaa'isha noocaas oo kala adkeeyaan oo ayna noqonin iyaga laftooda magacuyaal ummadda magacooda riba lagu geliyo. Iyaga iska badaaya, bangiyada ribada laftooda waxay leeyihiin meesheennan hadda maalan windows bay leeyihiin ama dariishado islaami ay ku magacaabaan. Inta badan hadday shareecada tadbiiqin lahay waxbay ahaan lahayd, lakiin ma tadbiiqinayaan. Haddana maca daalika wadaaddo waxay leeyihiin ay ku leeyihiin sheekhyaa annaga laftan noo ah, yacni waxa weeye hay-a istishaariya noo ah, culimaa nala talisa, hebel iyo hebel waa ka sawirradoodu meeshay ku dheggan yihiin, waad garanaysaan, waa raggaad taqaaneen. Dadkii caamada marka waxay leeyihin wallahi dee sheekh hebel iyo sheekh hebel hadday meesha iyagu ay bangiga mataladiisa hayaan, haddii wixii waaba xalaalba, wadaadkanna waxa socdaba kama warhaya, meeshan baa sawirkiisa lagu dhejistay. Way jirtaa, soo maa? Ama qaar iyaga ka mida waa hubaa, qaar iyaga ka mida masaa'ishan maba fahamsanaba. Masaa'ishan waa masaa'il daqiiqa, masaa'ishan fiqi mucaasirka iyo fiqu lmasaarif iyo fiqu lbunuuk iyo masaa'il mucaqad ah waaye, masaa'il u baahan weeye qiraa'o gooniya, danayn gooniya, kutubtiisa ruux inuu akhriyo, inuu daneeyo, inuu ku dadaalo, inuu fahmo, soomada garan. Laakiin wadaadow wadaad ma tahay masaa'ishan kama hadli karo, wadaadow wadaad ma tahayna mustashaar kama noqon karo. Marka marar far badan yaan laydinku khaldin, sheekh hebel baa derbiga noogu dhejisan, annagaa marar badan nala marsiiyey laftannada oo muxuu ahay ku lugoolay. Marka haddaad ka maarmi weydo oo caqdiga aad ka shakido, ha ku kaaftoomin haddaadan kalsooni ku qabin wadaadadaasi. Caqdiga intaad soo qaaddo, nin culimmadu ku kalsoon tahay oo masaa'ishan garanaya ugee, ha kula saxo. Markuu kula saxo hadday oggolaadaan, okay waay. Marka masaa'ishaasi waxna waa ka saxsanaan karaan oo bangiyada qaar waa saxsan yihiinoo gaar ahaan kuwan islaamiga ee qaarna magaca si khaldan bay u isticmaali karaan. Marka waxay u baahan tahay in la taxadaro, si taxadar leh loola macaamuladay u baahan tahay, labadaana la kala saaray u baahan yihiin. Wallahu aclam, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabi Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Jazakum allahu khayran. Ya marka mucaamalada la samaynayo, bangiga ama shirkadda markay mucaamalo kuu samaynayso, mucaamaladay kuu samaynayso marka hore kharashka ku baxaya, soomada garan, dukumentiga la diyaarinayo, dad baa laga shaqaalgelinayaa, hawl baa socota, wakhti baa baxaya. Wakhtigaa isaga iyo hawshaa iyada ah haddii la yidhaahdo kharashka ku baxaya iska bixi, taa mushkilo ma leh. Waxaa la diidan yahay in faa'iide ay meeshaa ka raadiyaan. Laakiin waxa la yidhahda almasaariifu alficliya la yidhahdaa, almasaariifu alficliya, mucaamaladan adiga laguu qabanayo kharashka ku baxaya ee rasmiga ah way kaa qaadi karaan, laakiin inay faa'iide ka raadiyaan baan la ogoleen. Nacam.